Kaneecada dadku way qaniintaaye, maxay tahay macnaha sababta bararkan iyo xanuunkan waxaan u imaanayo? Marka waxay dhahan kaneecooyinka isku mid maaha, mid kamid ah baa ku qaniintay, marka xanuunkan waa dhif iyo naadir, waa kuma badno dadka, siiba wadankeena kuma badno buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi waay maxaa xala, daawona siyaan ku heli karayaa? Wuxuu igu yidhi abaay daawo ma lahan, dhakhtar walba intuu ku xilay daawo ma lahan, laakiin wadanka dibaddiisa waxaa macquula inaad ka heshid, inkastoo daawadeeda saxa aan la helinba, dunida dhan ba lagama helin oo weli wax daawa looma soo saarin. Dabka raadinaya dad caana, habeeno badan ba waxaan raadinayay dad caana. Dadka caanka way dhib badan yihiin, sida lagu helana way adag tahay. Lambaradooda raadiyey, waan waayey. Marka goobahay ku caweeyeen baan habeeno badan ku noqnoqday.
Qadro gabadha noo hor fadhiso waa baahanahay nama dhihin, kiro guriyaa la igu leeyahay nama dhihin, waa duruufaysanahay nama dhihin. Qadra xanuun ay la seexan la'dahay ahaayo, sida Luqmaan sheegay, xanuunka lugta waxaa ka weyn xanuunka qalbiga ka haayo.
Maadaama Turki intaa aad dhahday wax dhan anoo lii diyaariyey, takhtarka wuxuu dhahay iska joog, oo haddana dib aa u aragtay dad adiga xanuunkaaga camal qabay oo hadda Hindiya lagu soo daaweeyey. Marka muhiimadaada aad hadda maxaa waayaa ku dhahay, ma inay Hindiya lagu geeyaa rabtaa?
Soomaaliya waxaa idin leeyahay gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar waxa waaye maanta hadday wax awoodo camera meesha soo hor istaagi lahayn, danbaa soo hor istaajisay. Soomaali qof ka dhashtana baahi maaha. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya gabadhaas garabkeeda hala noqdo. Gabadh dhalinyaro waa mustaqbal ay leedahay, hadafkeedana Ilaah u rumeelaya. Waa mahadsantahay.
Waxaa ka codsanaa qof walbo Soomaaliyeed maanta wax haysto in gabadhan Soomaaliyeed lagu soo caawiyo oo iida garab istaag loo muujiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay Soomaali Maxamed, dadkiina laga beeray. Barnaamijka aan ujeediin waa barnaamijkii la sheekeyso qofka caanka ahay, laakiin caawa qof caan eh ma fadhiyo. Waxaa fadhiso gabar lagu magacaabo Qadra Axmed Nuur. Qadra, magacaaga amaan qalde?
Maya, Khadra Axmed.
Qadra way dhiban tahay, Qadra way xanuunsan tahay. Qadra gabadhaas idin hor fadhiso oo Soomaali ka soo jeeda waay. Ani shiidaan ahay, asxaabteydana shiid waay. Markay duruuf noocan imaato, Soomaalida aan ka dhalanay aan usoo bandhigeynaa, wax la kala qariyo male. Xamaraan joognaa, xaalkiisana waa ogtihiin, been maan sheegaya? Laakiin anaga waxaan awoodnaa inaan trisboor iska soo bixino, hoolka dhex imaano, kaamirooyin rakibno oo walaalkeena aan soo gudbino. Qadro caawa ka hor hal haweenaan arkay, soo Ilaahay imaqlaa idin sheegaya. Ani Qadro qabiilkeeda ma aqaani, connectionkeeda ayadaa ila soo xiriirtay. Say igula soo xiriirtay Amiish oo tiimkeena ka tirsan. Wabacdeen markay is arkeen ay xaalka u sheegtay, Amiishayna hore tiimka ugu dhex aragtay. Amiisha isoo wacday, macalimuhu ii imaamay dhahday, meeshaan kula kulmay. Hadda waa dhowr maalin ka hor meeshaan kula kulmay. Gabadhi duruufteeda iyo xaalkeeda markaan arkay, waxaan dhahay meeshaan laami waaye, wax laguma sheegi karo, laguma hadli karo, hoolka imow. Qadra waa xanuunsan tahay, lugteeda qof bini aadani la eg tahay. Wixii ugu dhacay ma weydiinin. Qadra ayadaa noo sheekeynee, Soomaaliyey iyo tiim Dadnimo. Qadra, Qadra walaashay, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Qadra, dadka isbar, noloshaada ka sheekeey, bilaaw ilaa maanta meeshaan joogno noogu keen, inaan ku dhegaysanaan rabnaa anaga. Codkane kor u qaad. Waa mahadsan tahay.
Dadkaas baraa miya? Waxoogaa kamarda ka yar cabsanayaa.
Qadra, waa dareemaa in aada hadal aqoonin oo hore meel inta soo fadhiista aada khudbeen, laakiin anaga waxaan rabnaa inaad noo sheekaysid, waa inaan ku baranaa horto.
Microfonka martiyaa u tahay, laakiin dadka ku fiirsanaya walaalahaaga waa, kuwa ku ag fadhiya walaalahaaga waa, qaar waalidkaaga waa, anigoo kale waa ku dhali karaa. Saa isleeyahay qabiil ahaan maanta kugu garab istaagay. Aniga isku qabiilaan umaynahay, isku qabiil maanahay. Qabiilkeyga ma taqaanaa? Anigana kaaga ma aqaani. Wuxuu Ilaahay nala ogyahay inta kasoo gudbinaynaa. Hadda waxaa idinka codsanaynaa sida aad kaas u share garaysiin iyo ka badan gabadhan dhibanaha ah u share gareeya. Muhiimadda aan leenahay waxay tahay haddaa muuqaalka Khadra uu ku soo gaaro, waa ku baryaa, u share gareey. Waa kaa codsanayaa. Igu qabiil ma aha, meelay degan tahay ma aqaani, familkeeda ma aqaani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duruufteeda markaan arkay, Ilaahay wejigiisa aan bartas usoo fariisiyay. Ani wax shuruuda aanu ku xirin. Idinkana waxaa idinka codsanaa, haddaada waxaynin, muuqaalkeeda u share garay. Haddaa wax haysid, waxaa teleefonkeeda ugu ridaysid, lambarkeeda ayadaa sheegi doontee ugu rid. Haddaa ticket u awoodid, sii Qadro. Adaan ku sugoonaa. Anaka ani waa hadal badan, hadal waa dhamaystay.
Maxaan ka bilaabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim ka bilaaw, magacaaga noogu xiji, meesha ka sii soco. Qur-aanka inaad dhamaysay, inaadan dhamaynin dadka u sheeg.
Macnaha hadda hadalka waxaan ka dhigaa tiimkan inaan la hadlayo camal.
Haa, waa ceenkaa.
Waan isalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Axmed Nuur, waxaana gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Waa jareynaya. Waxaana gabar Soomaaliyeed oo maxay ahayd garab baan iga soo baxday. Waxaan u imaaday waxay tahay inaad garab isiisiin maadaama xanuunsanahay. Wiilkan goobtan macnaha mas-uulka ka ahaa, gabar Aamine la yidhaahdo baa igu soo xirtay anoo dabka raadinayo dad caana. Habeeno badan ba waxaan raadinayay dad caana. Dadka caanka way dhib badan yihiin, sida lagu helana way adag tahay. Lambaradooda raadiyey, waan waayey. Markaa goobahay ku caweeyeen baan habeeno badan ku noqnoqday, waan waayey. Markaa wiil miisaan meel ku leh baa anoo intaa xanuustay, waxoogaa lugtii aad ii xanuuntay baa agtiisa fadhiistay. Markaa wuxuu igu yidhi, "Abbaay, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku yidhi wiilkii, "Walaal, dad caan baan raadinayaa." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan kugu caawin karayaa gabadh baa jirto tiim ka tirsan." Waxaan ku yidhi, "Walaal, gabadha igu xidh." Gabadha buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Abaayo, maanta keliya han kugu fakado." Waxay tiri, "Haye aboowe." Wiilku wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Abaayo, aan kugu fakado, gabadh baa xanuunsano, dad caana raadinaysa, adaa caane, dadka caankana midhaa wax ka yaqaano." Gabadhu waxay ku tiri, "Waaye aboowe, iisoo dir gabdhaha." Gabadhii meeshii ka shaqaynaysay baan ugu tagnay. Ilaa khayraasii way soo dhaweysay gabadhii. Xaaladeedii aragtay, way ii naxday, way ii naxday gabadhii. Markii xaaladeedii aragtay waxay ku tiri, "Abbaay, maxaan kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Abbaay, waa xanuunsanahay." Markaasi waxay ku tiri, "Abbaay, dadka caanka maxaa u raadinaysaa?" So waxaan ku yidhi, "Waxaan uga baahanahay garab inay siiyaan, maxaa yeelay anu caan ma ihi, social mediana kuma jira," baan ku idhi. "Dad baan aada u raadiyey, way ii suurtageli weysay." Markaa gabadh waxay ku tiri, "Abbaay, dhib ma lahan, tiim aan la shaqeeyaa jirto," bay tiri, "oo iyagana baraha bulshada mar walba ku jira." Markaasi waxay ku tiri, "Tiimka waxaa la yidhaahdaa Dadnimo Production." Waxaan ku yidhi, "Walaal, waan daawadaa, laakiin meelaan kala hadlo baan garan waaye," baan ku idhi. Markaasi waxay ku tiri, "Walaal, dhib ma lahan, anaa kugu xirayo, maadaama tiimkan ka tirsanayo, wiilkana aan isnaqaano." Markaas wiilkii bay arrintayda u sheegtay. Wiilkan ilaa khayr ha siiyee, arrintu waa ka aqbalay. Ballan baa la ii qabtay meeshii. Markaa goobta kusoo noqday, ballantii ahayd habeenkaa imaani, ilaahay amarkii way suurtageli weysay, waayo meel laami waxba laguma duubi karayo, saxmadeeda aada u badan. Markaa wiilka ballan buu ii qabtay, wuxuu yidhi, "Abbaay, habeen Jimco soo gelayso han isku kaaya keen hoolka." Ilaa khayr ha siiye wiilka, waa wiil qalbi fiican, wuu iga aqbalay arrintayda. Marka caawa meeshii baan imaaday. Alaa xaal, waxaa habeeno badan aan sugaba waa imiday maanta, idinka agtiina imaaday. Ilaa khayr hana siiyo. Marka waxaan u baahanay arrinteeda inaan soo bandhigo siduu Ilaahay ila ogyahay. Anu waxaan ahay gabar xanuunsan muddo. Horta aniga aslan reer Muqdisho maana ahayn, anu wadamo kalaan ka imaaday, anoo caafimaad qabaa markaa intaan imiday. Ilaahay amarkii xanuun baa lama filaan igu dhacay, aday qadar Rabbi bay iska ahayd. Dhakhaatiirtii markaa u tegay Muqdishona waxay dhaheen kaneeca ku qaniintay. Marka adi macquul way noqon weyday, kaneecada dadku way qaniintaaye, maxay tahay macnaha sababta bararkan iyo xanuunkan waxaan u imaanayo? Marka waxay dhahan kaneecooyinka isku mid maaha, mid kamid ah Baa ku qanintay. Marka xanuunkan waa dhif iyo naadir, waa kuma badno dadka, siiba wadankeena kuma badno buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, waay maxaa xala, daawona siyaan ku heli karayaa? Wuxuu igu yidhi, abaay, daawo ma lahan, dhakhtar walba intuu ku xidhay daawo ma lahan, laakiin wadanka dibaddiisa waxa macquula inaan ka heshin, inkastoo daawadeeda saxa aan la helinba, dunida dhan ba lagama helin oo weli wax daawa looma soo saarin. Marka waxaan ku yidhi dhakhaatiirta, maxaa xala? Markaas wuxuu yidhahdeen, daawo kaalmaanta iska qaado, waxaa laga yaabaa sanadaha dambe soo socda inaad daawo la helo, iska joog. Daawooyinkii waa qaadanaya. Markaa lugta step step bay bararka u keenaysay, macnaha way sii kordhisay, habeenba habeenka ka dambeyso bararka waa kordhayay. Markaa wiilashii dhakhaatiirta markaa untaga waxay leeyihiin, abaaya, xanuunkan adduunka ku yaryahay, daawadeeda ma garanayno, hadda wadan hebel tag kuma dhihi karayno maadaama daawadii aanan garanaynin iyo wadankii soo saarayba. Dhakhaatiirtii maadaama imsaasay dhaheen, xanuunkan wuxuu bilowday 2015-kii, isbitaaladana kaalmaantii unbaan uga daba laalaabanayay. Alxamdulilah, xanuunka waa kordhayay, qandho badan, xanuun badan, culays badan, taah badan, waxyaabo badan adoo iska jiraan. Qof xanuunsanna waa iska taqaanin, dhibaato badan buu la kulmayaa, sax. Haddana waxay igu yidhahdeen Istanbul baan 2019-ka Istanbul baa daawo kaaga helnay. Isbitaalka Digfeer waraaqadihii wixii dhan, baasboorka markaasaan soo dhameeyey, isbitaalkii loo diray waraaqadihii Turkiga jooga, wuxuu yidhi daawo kuma hayne, ha soo lagoyn, iska joog. Okay, markaa qarash badan waa iga khasaaray, iska joog buu igu yidhi. Waan iska joogay. Adii alaa xaal markaa dad xanuunkay oo kale leh baan arkay oo Hindii tegay, lasoo qalay, soo bogsaday. Alaa xaal markaas waxay igu yidhahdeen xanuunkii daawo waa loo helay. Aniga markaa waan farxay, qarashna horuun ogii soo dhammaaday, waxay dadkii waalidka haayeen waa dhammaaday, wixii ani haayay waa dhammaaday. Qarash markuu dhammaaday iyo waxaa isku soo kulmay, micnaha isbeegsaday daawadii in la helay. Markaa meelo badan waan galgalay, way ii suurtageli weysay. Xanuunkayga sidii iskaga haystay, maalinba maalinba ka dambaysa waa kasii dareeyey. Lacag ma haayay, meel aan tegi karo ma lahan, ilaa wax walba qarash u baahan tahay in lagu dhaqaaqo, ma awoodo. Marka maanta waxaan u baahday 2026 iyadoo la marayo inaan Soomaali Maxamed usoo bandhigto say garab igu siiyaan, maadaama gabar Soomaaliyeed ahay, magaca Soomaalina aan ku socdo. Marka waxaan u baahanahay inaan garab la igu siiyo, maadaama xanuunkii maalinba maalin ka dambeeya iga sii darayo, marna sariir aan la seexanayo, marna aan soo kacayo. Marka dhibaatada weyn haysato waa xanuunka. Waxaan u imaadana waxay tahay in muuqaalkiiladayda meel walba la ii gaarsiiyo, Soomaali Maxamedna ay caawiyaan, garab i siiyaan.
Abaa macaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada, walaalo.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacayga Cabdisamed waaye. Su-aasha aan ku weydiinaya hadda waxay tahay, annagaa noo imaade, hadafkaa ugu weynna waxay tahay maanta in aa daawada xanuunkaas aa ka bogsatid. Maanta ma jiraa dadka meediyaha tale meelaa tagaa dhahday dadka caanka waa raadiyo waa ka weyse. Horta midaa ku leeyahay, marka aa xanuunsan tahe cid ku rabta ma leh. Waxaa ogaanay inaad tahay basaxiir aa qof dhan lahayn, laakiin markaa heer gaartid ama hadaf yeelatid ama aa caafimaad qabtid, aa dad ku dhex jirtidna, waxaa tahay dad qof dad badan leh, tinta camal ay u badan yihiin ciddaada oo lama koobi karo. Aniga kuma nid jibinayo, hadal xun kuma lahaayo, wax maanta aa awoodo aa kugu caawiyana ma haaye. Hal kelmada halkan ka codsanaa dadka wax caawiyo. Waxaa lagu jiraa bisha barakeysneed oo Ilaahay dhaha 10-ka maalin ugu horeysaa lagu jiraa, oo Ilaahay Dulxaji oo waxaa laha Ilaahay sooma soon kaliya haddaa ma dhihin, sadaqa baxsadoo dhahay, salaada badiya, adkaarta badiya. Maanta waxaa hubaa qofka maanta gabar aad u daayaraa tahay oo nolosha mustaqbalka leh, dalkeedana wax badan kusoo kordhin karta. Waxaa ka codsanaa qof walbo Soomaaliyeed maanta wax haysto in gabadhan Soomaaliyeed lagu soo caawiyo oo iida garab istaag loo muujiyo. Laakiin hal midaa dad qalbiyo wanaagsan aa aqaanaa jiro, media ku jiro, dad caawiyo. Waxaa leeyahay gabadhan il gaara ha lagu haayo, caafimaadkeeda ka taliya. Waxa ugu wanaagsan ee la abaalgashtana waa qof bini aadan. Insha Allah berina Ilaahay abaay waxaa kuu rajeynaa meeshaa tagtay caafimaadkaa lagu ballan qaaday in lagu geeyo, caafimaad taama aa heshid. Hadda adoo xanuunsanaa nala joogtaa, next time waxaa rajeynaya adoo caafimaad qabtid inaan ku aragno. Guuleysa walaashay qiimo badan.
Insha Allah.
Abaa, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada, baa.
Magacayga Caaisho waaye.
Soo dhawo.
Waxaa dhahday meeshiida dhaawacayga camal dad qabo oo Hindi tageen oo lasoo daaweeya arkaa dhahday. Marka adi hadda muhiimadaada ugu weyn maxaa
Abaa, adoo raali, codka kor igu yara qaad.
Yaa?
Kor igu yara qaad codka.
Muhiimadaada ugu weyn maxaa waaye adi hadda aa leedahay in Hindi lagu geey ma rabtaa?
Muhiimadeeda ugu weyn horta waa caafimaad. Inaan caafimaad helo waaye.
Waa ogahay in caafimaad tahay.
Haa.
Maadaama Turki intaa aad dhahday wax dhan anoo lii diyaariyey, takhtarka wuxuu dhahay iska joog, Oo haddana dib aa u aragtay dad adiga xanuunkaaga camal qabay oo hadda Hindiya lagu soo daaweeyey. Marka muhiimadaada adi hadda maxaa waayaa ku dhahay, ma inay Hindiya lagu geeyaa rabtaa oo wax lagu
Muhiimadeeda waxaa waaye inaan caafimaad helo, wadanka dibadiisa aan baxo.
Waa garta. Okay, qarashka ma qiimeysa marka maadaama oo meeshaas hadda aad ku dhawaaqday oo hamigaagan uu yahay in halkaas aad tagtid, ma inta qarash kugu bixaysa camal ma qiimeysa?
Hadalkaa igama soo gaarayo.
Hadalkii maku soo gaaraya?
Raali noqo horta, dhegtana idilaacsana khalad ay fahmi baa.
Waxaa ku dhahay qarashka oo kugu baxay maadaama aad rabtid inaa Hindiya aad tagtid oo adiga afka aa ka dhawaajisay.
Qarashka waa la qiimeeyey, 30,000 aa lagu qiimeeyey.
Qarash kugu baxay 30,000 camal?
Haa.
Ilaaha kuu fududeeya abaayo. Soomaali Maxamed waxaan rajaynaya inay garabkaaga soo istaagto insha Allah.
Amiin abaayo, mahadsan tahay.
Waa ku salaama baa.
Waan kaa qaada abaayo.
Dadnimo Production kusoo dhawo, magacayga Ruune waaye.
Soo.
Horta saa sheegata dhaawaca kuga dhaawac intuu kaga yaalaa?
Ya?
Dhaawac intuu kaga yaalaa?
Lugta.
Lugta?
Haa.
Okay, haya abaa, kule waxaa kule Ilaahay caafimaad taama ku siiyo, waxaa jecesha Ilaahay ha kuu sahlo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar waxa waaye maanta hadday wax awoodo camera meesha soo hor istaagi lahayn, danbaa soo hor istaajisay. Soomaali qofka dhashtane baahi maaha. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, gabadhaas garabkeeda hala noqdo. Gabadh dhalinyara waa mustaqbal ay leedahay, hadafkeedana Ilaah u rumeelaya. Waa mahadsantaha baa.
Kusoo dhawow baa Dadnimo Production. Magacayga muhiim waaye.
Waan dhawaa abaayo, Mahadsanid.
Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad aa heshid oo maanta xanuunkaada Soomaaliya usoo bandhigtay, Soomaali agteeda ma lagu qabo. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad taam aa heshid sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu caawiyo.
Insha Allah abaayo.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Abaa og salaam, magacii Cabdallah waay. Xanuunka markuu kugu bilaabana calaamadaha dareemaysa maxaa waay?
Calaamadahan dareemaya wuxuu ahaa xanuun.
Sax.
Xanuun saa'idi, qandho, dabadeedna bararka hal mar ay sii daysay.
Sax. Marka isbitaalka waxaa dhahday isbitaalkaa tagay, qarasha isku aadistay, Turkiga u baxday, iska joogay ku dheemo isbitaalka? Iska joogay ku dheemo isbitaalka?
Kee isbitaalkee?
Markaa qarashka isku aadistay aa bax rabtay oo Turkina aada aa rabtay, iska jooga ma lagu dhihino?
Turkiga. Turkiga. Wuxuu yidhi macnaha daawadiisa weli maanaa helin.
Qof xanuunsan wallaahi qofka xanuun markuu soo maro dareem karaamo.
Haa.
Marka nabigeena salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii qof bini-aadan oo kurbeysan oo kurbada ka feedo maalintii yoomal aakhiro oo labada qaaban yahay oo Ilaahay kurbadiisa ka feedaa. Marka waxaa la rajeynaa Soomaalida intana daawanayso muuqaalkan daawanayso inay share gareeyaan. Marka gabadhan ha loo kaco saaxiib ka sharafi karaan.
Horta abaayadiis waa ku salaamay.
Waan kaa qaadan lahaa.
Dadnimo Production soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maanta aad meeshaasaa fadhidaa, waxaa ay lamid tahay gabdhahaas meesha fadhiyaan. Gabdhahaas hadday xanuunsan yihiin, saa codkooda gudbilaada codkaada gudbinaa.
Sax.
Soo waxa gartid maahan maanta ganacsata in meeshaan looga waco iyo hay'ad meeshaan looga waco, horta codka meesha mu gaarayo. Waxaa wax gaarsiiye waxaa waaye dadka muuqaalka fiirsanayo. Number one, aada muuqaalkan fiirsanaysid, haddaa walaasha u share garaysid, muuqaalka meel dheer u gaarsiisid, codkeeda meel dheer wuu gaaraa. Laakiin nin ganacsata meel iska fadhiyo laga yaaba inuu social media waqti ku bixinaynin, laakiin waxaa markii la arko inay 24 saac hawada ku jiraan, walaasha in wax laga qabtaa laga yaabaa. Walaashaadana waxaa kuleeyahay caafimaadka Ilaah ahaayo. Waxaa kuleeyahay kulley xaaladaada Ilaahay wuu ogyahay, dhammaanteen qalbiyadeen Ilaahay wuu ogyahay, qofka daawanaya qalbigiisa Ilaahay wuu ogyahay, qofkii wanaagsan ma fahante waqtigii maciilaayo. Waxaa ku leeyahay Ilaah ku xafiyo.
Aamiin.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaadaa.
Dadnimo Production kusoo dhawo, magacayga Luqmaan waaye. Kolley su-aal inaa ku weydiiye ma rabo, laakiin waxaa ku leeyahay kolley xanuunka kolley xanuunka waxaa dareemi kara qof.
Codkaaga weli daciif waaye.
Waxaan ku dhahay waxaa ku dhahay
Haddaa xumaana u fahmin yaa walaalo.
Maya,
Dhegtan dhaawac iga soo gaaray, sameecadda iga dilaacday.
Aada u mahadsantahay.
Haye.
Dhib ma lahan, anaa kheyra dhaaminaya. Marka waxaan ku dhahay xanuunka hadda adiga aa qabto iska dhaaf, waaba xanuun weyne. Cididiif hadda caawa haddaa anaga aan la seexan karin, ma fahantay? Anagaa dareemi karna xanuunka dhibaatada uu leeyahay. Kolley inta waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi iscaawiya ani idin caawiye.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka maanta anaga haddaan iscaawin oo dhibta isku fiirsano, Ilaahay biri subxaanahu watacaala dhibta waa nagu fiirsanayaa. Marka dhammaanteen muslimiinta ah waxaa macnaha muhiimadda saarnaa inaan iscaawino mar walbo. Muhiimadda ma saarno inaan iscaawino ee muhiimadda waxaan saarnaa arrimo kale iyo sheeko kale. Dhammaanteen qalbiyadeena haddaan isku furnaan oo iscaawineen, maanta qof bini aadana iska dhaafay, xitaa xayawaan maxay tahay nagama jirin lahayn. Laakiin dhibka jira waxay tahay anagiyaa isku mashquulsan, meelo kale ku mashquulsannahay. Anyway, waxaa kuusoo gabagabeynaya Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Kolley Xanuunka waxaa dareemi kara qof oo maxay tahay qabo. Maanta ani booskaaga haddaa taagnaan lahaa, dhibaatada qalbiga aa ka dareemaysid mid lamid aa ka dareemi lahaa. Marka anyway, waxaa ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Dadnimo Production had iyo jeer waxay u taagan tahay inay macnaha maxay tahay codkaaga gudbiso. Dhammaan tiimka, wiilal iyo gabdhaba, waa kuu soo duceynaynaa. Xanuunka iyo kurbada ku hayso, xanuunka waxaaba kaala weyn xanuunka qalbiga kaaga hayo. Mararka qaar dhaawaca jirka waxaa ka weyn dhaawaca qalbiga. Marka waxaan kuu rajeynaa caafimaad iyo maxay tahay guul iyo wax walba inaad gaarto.
Ku salaam abaa.
Waan kaa qaadaa boo.
Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaada Qadra mehena?
Yaa walaal.
Magacaada Qadra miya?
Haa, Khadro.
Qadra abaa, maanta dhan markii su-aal lagu weydiinaya waxaa dhihaysa codkaada kor igu qaadaa dhihaysa. Dhaawac dhegtiisa kuu soo gaaray, yacni dhagaa dhaawacsa kuu soo gaaray?
Moota ila rogmatay.
Oo inta kula gudoontay?
Haa, laba qof iga miisaan culusaa dhinaca jirtay, ana dhinaca cidhifkan jiray. Mootada ila rogmatay, birteeda igu dhacday, marka dadkii culayskoodana igu dhaceen.
Labada dhig masaas ma ku weysay mise hal dhig leewa?
Intan kan culayska dadka fariga soo gaadhay, tana jug weyn gaadha, dilaacday.
Okay, tan hadda wax dhan ma ka maqlaysa miya?
Haa, marka ta kalena way saameynaysaa bay igu dhaheen dhakhaatiirtu.
Okay, hadda hal dhig le xoogaa wax ka maqashaa, dhegta kale xoogaa waa ku xiran tahay. Okay abaa, laba
Micnaha muhiimadda waxaa waaye sameecadda unbaa dilaacsan, qalliina kugu sameynana dhan waa ka cabsaday.
Sax, qaliinka ka
Qaliinka Muqdisho waa ka baqay.
Abaayo, horta laba culeys ku haysto, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay asaa caafimaad ka bixiyo.
Sax.
Anigana codkaada inaan gudbinaa meesha u taagannahay. Sharaf iyo karaama baa, Ilaahay ku caafiyo. Caafimaad iyo cimri degdeg, caafimaad iyo cimri dheer Ilaah ku siiya baa. Guuleyso, gabar aad u qurux badanaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Hada codkaaga inaa gudbinaa, af maamaaya ku hadlay, gabartaan maamaaya mataqaan ay Soomaaliyay. Qadro gabadha noo hor fadhiso, waa baahanahay nama dhihin, kiro guriyaa la igu leeyahay nama dhihin, waa duruufaysanahay nama dhihin. Qadra xanuun ay la seexan la'dahay ahaayo. Sida Luqmaan sheegay, xanuunka lugta waxaa ka weyn xanuunka qalbiga ka haayo. Qadra lugteeda waa aragteen, waana introgana waa kusoo dari doonaa. Laga yaab YouTube shirkadda in ay waxyaabaha laga naxayo in muuqaalkiisa lasoo gudbiya aysan ogoleen, laakiin sikin iyo wax waa idin tusaynaa. Qadra lacagta ay rabto lacag yar ma aha, waana yar tahay markii loo fiiriyo. $30,000 waa $30,000. Naf nool oo Soomaali ah oo gabar ah maanta oo haddana hooyo ah, waad dareemi kartiin. Maanta dhalinyarada nafsadooda ima weydiin, nafsadana waxay weydiin, nafsadii walaasheena Qadro codkeedan gudbinaynaa anaga. Qadra baaymaysa, daaway rabtaa bis. Gabdhaha Ilaahay wax u dhiibi oo ganacsatada ah, wiilasha Ilaahay wax u dhiibi oo ganacsatada ah, dadka madaxda Ilaahay ka dhigay, hay-adda Hormuud Foundation weliba dadka aada u caawiso, waxaa idinka codsanaa Qadro lugteeda inaad dib u raacdaan. Qadro lambarkeeda ayadaa sheegayso, markay sheegto WhatsApp iyo waxba waa leedahay, taleefon caadi ah la xiriira, xaalkeeda weydiiya. Wixii maanta aad ku garab istaagi kartiin ku garab istaaga, weliba si gaara hay-adaha wax daaweeyo, gabdhaha ganacsatada oo ducadoonka ah oo YouTube nagu xiran, gabadhaas arka. Qadra, hal iyo labo fariin maxaa dire? Barnaamijku waa dhammaaday, hadalkaaga ugu dambeeyo. Dadka ku daawanaya fariin maxaa u diraya oo Soomaalida ah?
Fariin waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed inay isoo garab istaagaan, i caawiyaan, maadaama gabar walaashooda ahay. Waxaa ku jira oo dadka i daawanayo qof waalidkay oo kala, walaashay, walaalkay, ayeeyday oo kale, abtigay, habaryar iyo adeer iyo kulli, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa dadkayga. Maadaama ana gabar Soomaaliyeed ahay, waxaan u baahanahay inay soo garab istaagaan, ay caawiyaan san daawadeyda aan ku heli lahaa.
Adreeskaagana u sheeg dadka.
Aderees?
Taleefankaaga.
Taleefanka sida Muqdisho baan ku sheegaa, furaha ma ka bilaabaa?
2521 hataa ka bilaab caadiga, 2526 taa ka bilaab caadiga, 2526 ka bilaab sida caadiga.
Waxaa waaye +25 26 19 29 54 45. Lambarkaasaa laiga heli karaa.
Ku soo celi.
laiga soo xiriirin karaa.
Ku soo celi.
0619295445.
Waa maqashan maano?
Sida Soomaali, sida reer Muqdisho u yeedhina, furaha laga bilaabayo keliya.
Ha ha.
Haa, saasaa saxa.
Inta nooc buu ugu sheeg, waa fahmaya.
Haa, furaha 9 29 54 45. Haa.
Magaca soo baxaayo?
Khadre Axmed Nuur.
Qadar Axmed Nuura soo baxee. Qadar waataas gabadhiina waaye, idima dhexgelayno. Lambar taleefonkeeda waa soo gudbinay. Haddii lambar taleefonkeeda aad fahmi weysid, na soo wac, waa kugu xiraynaa. Intaas waa tabarteena. Guuleysta Ilaahay idinkiisa. Qadro, waxaan intaas ku daraynaa inteena iyo intana daawanayso, kan haay kan aan haynin, ducada aan kusii darno. Qadro, saan habeen hore kuu sheegay, habeenkii soo kac.
Saasa sameeya.
Kuwana daawanayo Ilaaha wax ka soo qaadi karo, nin wax dhiibi rabo ma Ilaaha ka soo qaadayo.
Saas waaye. Sax waaye.
Ma fahmino? Kan Ilaahay uu ka soo qaado waa miduu Ilaahay jecel yahay asna.
Sax.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.